Qofkan waa Brandon Risner, kaasi oo ah wiil 21 jir ah. Isla mar ahaantaasna waxaa garbihiisa taagan labadiisa waalid, Rigel iyo Jeremy, iyaga oona wejiyadooda laga dareemayo murugo aad u weyn. Waxayna u muuqdaan kuwo aan gebi ahaanba la socon amaba aan ogeyn xaalka uu ku sugan yahay wiilkoodu. Markay waalidiinta maqleen eedeynta culus ee loo soo jeediyey wiilkooda, waxa ay dareemeen in dunida oo dhan ay iyaga korkooda kusoo duntay. Mana jirin wax kale oo aan samayn karaan oo aan ka ahayn keliya inay u duceeyaan wiilkooda si uu u helo fursad uu ku sheego waxa dhabta ah ee dhacay. Isla maalintaasna, subaxnimo qabow ah, 22-dii Nofembar sanadkii 2022, magaalada Rome, Georgia, booliiska ayaa helay gaari noociisu yahay Toyota Prius, isaga oo ku dhex jiray bartamaha tog yar ay biyuhu si tartiiba u qulqulaan. Gaarigaas gudihiisana waxa uu ahaa mid eber ah, wax qof ahna kuma uusan jirin.
On a cold November morning in 2022, a ditched Toyota Prius would be discovered by officers in Rome, Georgia.
Dhab ahaantiina booliisku ma aysan fahmin sida ay wax u socdaan wakhtigaas. Maxay tahay sababta gaarigan lagu tuuray meeshan toga ah? Aaway wixii gaarigan gudihiisa ku jiray? Xaguuse ka baxay qofkii wata gaarigan? Muxuuse yahay dilaagan qarsoon ee halista badan? Haddaba ila dhammaysto muuqaalkan si aynu u wada ogaano sirta ku duugan kiiskan la yaabka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka warrama xaalkiina dhalinyaro? Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Cali Mire. Facebook iyo YouTube channelka aad daawanaysaanna waa Cabdalla Mire. Kahor intaynan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan si sharaf idinkaga codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan, sidoo kalena aad fikirkiina commentiga nagula wadaagtaan. Aad ayay muhiim nagu tahay middaas. Haddaba dib aynu ugu laabanno sheekadeenna. Dhacdadii ay boolisku kula kulmeen toga biyaha waxay ahayd mid aad u qariib ah amase aad ula yaab badan. Mana jirin wax calaamado ah oo muujinaya in dareewalkii waday gaarigan uu si degdeg ah amase xadkabaxa uu ku socday, kadibna uu sidaas uu ku galay togaas. Sidoo kalena dee lama dhigi karo gaarigan isaga ayaa si tartiiba inta uu baakinkiisa uga soo dhaqaaqay, kadibna si iskiisa kusoo galay togan. Si kastaba ha ahaatee, waqti yar kadib waxaa goobta soo gaaray gawaarida waxjiida si ay gaariga uga soo saaraan toga. Markii ay soo saareen, waxay arkeen lambarkii ku diiwaan gashanaa gaarigan, iyagoona ogaaday magaca qofka iskale gaariga, kaasi oo ah wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Aaron Davis, da'diisuna ay tahay 21 sano. Maadaama ay ahayd magaalada Rome, Georgia magaalo aad u yar, booliiskuna ay ogaayeen qofkii iska lahaa magacan, waxa uu si toosa u wacay gaashaanla dhexe Lieutenant Saylor, aabbihii dhalay Aaron Davis.
Then he's going to go up to visit his girlfriend in Alabama after that.
Okay. Yeah, can you see if you maybe can get a hold of him and
Balse isla mar ahaantaas aabbihii waxay la noqotay lama filaan waxa ay ka hadlayaan boolisku. Wax jawaab ahna afkiisa waa ay ka soo bixi waayeen. Yacni gaarigan Aaron ee lagu tuuray meeshan toga ah waa sheeko ka weyn aabbihii dhalay Aaron iyo xitaa booliska oo fahmi waayey ujeeddada gaarigan lagu tuuray meeshan toga ah. Laakiinse aabbihii dhalay Aaron waxa uu macluumaad muhiim ah siiyey gaashaanlaha kadib wadahadallo dheer. Waxa uuna u sheegay in hal habeen ka hor Aaron uu booqasho ku aaday saaxiibkiisa yaraantiisa ee Brandon, waa Brandon Risner. Aaron iyo Brandon waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow xilligay iskuulka dhiganayeen, xitaana xilligii jaamacadda waxay ahaayeen saaxiibo oo waxba iskama uusan bedelin xiriirkoodu. Isla mar ahaantaasna Aaron waxa uu mar dhoweed ka qalanjabiyey jaamacadda Brigham University. Sidaas awgeedna waxa uu masaafo leeg 60 meel u jaray si uu ula kulmo Brandon oo ay xaflad u wada dhigtaan. Balse markaas kadib markii uu ka soo baxay guriga Brandon, ma jirin hal qof oo wax war ah isaga ka maqlay, xitaana kama uusan jawaabaynin wicitaanada taleefankiisa. Kadib markii ay dhaceen dhammaan waxyaabahan qariibka ah, waxa uu ku qasbanaaday aabbihii dhalay Aaron inuu ogeysiiyo booliiska in wiilkiisa uu gebi ahaanba uu la'yahay. Dabcanna isla mar ahaantaas waxaa bilowday baaritaano lagu raadinaya Aaron. Wixii ugu horreeyey ee boolisku sameeyeenna waxa uu ahaa arrin iska dabiiciya. Waxa ayna waceen Brandon maadaama uu ahaa qofkii u dambeeyey ee arkay amase la kulmay Aaron.
Hey, I'm Lieutenant Sailors, Rome Police. You doing all right today?
Yes, I am. I'm looking for my friend right now.
Yeah, that's what I was calling about. I don't.
I heard he was at Heritage Park, so that's where I'm at right now. So I'm gonna.
Markii ay boolisku waceen Brandon, waxay ku wargeliyeen in gaariga Aaron ay ka heleen meel tog ah, waxayna weydiiyeen markii ugu dambeysay uu arkay Aaron. Waxa uuna ku jawaabay inay habeen hore isla joogeen oo ay si wada jira xaflad u dhiganayeen. Sidii caadada ahayd, waxa uu sheegay Brandon in ay cabitaan wada cabayeen ilaa saacaddu markay ahayd 12-ka habeennimo. Balse markaas kadib Brandon waxa uu sheegay in Aaron uu xanuun aad u daran uu ka qabta caloosha maadaama uu cabitaanka iska badiyey. Waxa uuna bilaabay markaas inuu matago, laakiinse ma uusan dalban inaan caawiyo. Markaas kadibna waagii marka uu baryay waa uu iga soo baxay aniga, gaarigiisina waan waayey, raadkiisina halkaas ayaan ku waayey oo igu dambeysay. Kadib markuu askarigu dhageystay hadalkiisa, waxa uu dhahay: "Tamaam, haddii uu ku soo waco ama aad wax war ah ka maqasho, annaga nagu soo wargeli." Halkaas ayayna taleefonkii kusoo gebagabeeyeen. Hadalkii Brandon waxa uu ahaa mid macquul ah.
Xitaana waxa uu sheegay in waqti xaadirkan uu raadinayo saaxiibkiisa. Dabcanna waa sidii uu samayn lahaa saaxiib kasta oo wanaagsan markii la waayo saaxiibkiisa. Markii ay halkaa maraysana, waxaa iska cad in Brandon uu yahay qofka ay khasab tahay inay boolisku jawaabo ka helaan oo ay su'aalo badan weydiiyaan si ay u ogaadaan waxa ku dhacay Aaron. Sidaas darteedna saacad kadib boolisku waxay si lama filaan u aadeen guriga Brandon si ay faahfaahin dheeraada uga helaan wixii habeen hore halkaas ka dhacay, balse markan waa si weji ka weji ah amase face to face ah. Markii ay boolisku soo gaareen, waxay ku wargeliyeen Brandon inay halkan u joogaan si ay u helaan warbixinta oo uu u sharaxo iyaga haddii ay macquul tahay sidii ay habeen hore wax u dhaceen. Waxa uuna u sheegay in isaga iyo Aaron ay guriga wada joogeen, xafladna ay wada dhiganayeen, cabitaanna ay wada cabayeen. Balse si lama filaan ah Aaron ayaa markaas si degdega ku galay musqusha kadib markii uu xanuun aad u daran uu ka qabtay caloosha, maadaama uu iska badiyey cabitaanka. Waxa uuna sheegay Brandon inuu markaas u baqay isaga, uuna weydiiyey haddii ay wax ka khaldan yihiin, balse waxa uu dhahay: "Maya, waxba ma jiraan ee adigu iska bax, aniga ayaa ku imaan doono, waxaan rabaa inaan xoogaa nafis ah ku qaato musqusha." Waxa uu dhahay Brandon: "Markaas waan baxay anigu, kadib biyo ayaan isku daadiyey, waana jiiftay. Waxaana soo baraarugay saacaddu markay ahayd abbaaro 1 saac oo subaxnimo ama 2 saac oo aroornimo, ma hubo midkii saxda ah ay ahayd, mana arkin markaas gaariga Aaron." Inkastoo ficilada Brandon ay yihiin kuwo qariib ah, laakiin ilaa iyo hadda hadalladiisu waxay u muuqdaan kuwo aan wax dhib ah lahayn oo macquul ah. Balse midda layaab kale oo aan hubo inay adiga kaa yaabisay, sidoo kalena booliiska layaabka ku rida, ayaa ah sababta uu Aaron ilaa iyo hadda uu taleefankiisa u qaban la'yahay, wax war ah iyo raad ahna aan loogu haynin isaga. Soo lagama yaabo saaxiibkiisa inuu jiifo qol ka mid a qolalka guriga, uuna jeclaystay in si iskiisa uu isagu usoo kaco si uu iskaga saxo wixii habeen hore dhacay? Yacni khasab ma aha in ay dhibaato ama ay wax dhaceen. Soo lagama yaabo saaxiibkiisa in si caadi ah amase iskiisa uu iskaga jiifo guriga, isaguna uusan ka warqabin? Balse si ay u hubiyaan middaas, askariga ayaa weydiiyey Brandon haddii uu wax dhibaato ah ku qabo inay gudaha u galaan gurigiisa oo ay baaraan. Brandonna waxa uu ku jawaabay: "Maya, wax dhibaato ah kuma qabo middaas." Markii ay baareen guriga, waxay gudihiisa ku arkeen waxyaabo la yaab leh oo dareenkooda soo jiitay. Waxaana jiray mid ka mid ah qolalka gurigaas oo gebi ahaanba uu albaabkiisu xiran yahay, kaasi oona loo malaynayo inuu yahay qolkii uu Aaron jiifay. Sidii aan horey idinku sheegana, mowduucan waxa uu qariib ku noqday booliska. Markaas kadibna waxay ka codsadeen Brandon inuu iyaga gudaha u raaco oo uu tusiyo qolka uu jiifay Aaron iyo waddada loo maro. Dhab ahaantiina Brandon waxa uu bilaabay inuu markaas tusiyo askartiina. Markay gudaha usoo galeen qolka, waxa ay dareemeen urka alaabaha wax lagu nadiifiyo oo aad u xoogan, taasi oo kasoo baxaysa gudaha qolka. Waxayna la kulmeen xaddi aad u badan oo ah alaabaha wax lagu nadiifiyo, taasi oo aysan horay amase gadaal aysan ugu soo arkin guriga oo dhan. Askartu waxa ay galeen qolka, waxayna sariirta jambigeeda ku arkeen dhiig, kaasi oo ah mid aad u badan, qolka oo dhanna ku firdhisan amase ku daadsan. Askariga ayaa markaas dhahay: "Dhiiggan waa uu iska cad yahay, meel kastana waa uu ku daadsan yahay, shakligiisu ama qaabkiisuna waxa uu muuqdaa in muddo ah uu halkan uu yaalay." Waxayna weydiiyeen Brandon dhiigga, isagana waa uu u jawaabay. Waxa uuna dhahay markii uu Aaron ku xanuunsaday cabitaanka, waxa uu bilaabay inuu dhiig tufo amase uu matago. Balse askartii oo weli hadalkooda sii wadatay ayaa waxay isku sheegeen markaas in qof cabitaan iska badiyey habeenkii uusan awoodin inuu xilli hore kaco subaxdii, gaar ahaana saacaddu markay tahay 4ta aroornimo ama 5ta subaxnimo. Waxayna dareemeen in mowduucan uu noqon doono mid aad u cabsi badan. Sheekada Brandon ee layaabka leh iyo dhiiggan qolka gudihiisa lagu arkay iyo alaabtan faraha badan ee wax lagu nadiifiyo, maxay tahay dhammaan waxyaabahan waxa hal mar kulmiyey? Halkanna waxaad moodaa in Brandon uu dareemay in askartu ay ka shakisay isaga markii u horreysay ay bilaabeen inay baaraan qolka Aaron. Sidaas darteedna waxa uu bilaabay inuu ku kaco arrin layaab leh.
Oh, my knees. Keep going. Now. He jumped the fence. Head back towards Collingwood.
Brandon guriga ayuu ka cararay, waxa uuna ka booday derbiga dambe, isagoona iskaga tegay goobta oo dhan. Booliskuna waxay bilaabeen inay baaraan isaga, iyagoona uga shakisan inuu ku dhuumanayo mid ka mid ah guryaha deriska, balse raadkiisa oo dhan waa ay waayeen. Waxa uuna awooday inuu ka baxsado iyaga. Waxayna bilaabeen inay meelo badan xiraan si ay u helaan isaga, iyaga oona ka baaraya xaafadda oo dhan, guri ilaa guri. Dadka ayay weydiinayeen haddii ay arkeen ama xitaa ay garanayaan meesha uu ka baxay, balse ilaa iyo hadda wax raad ah kama aysan helin isaga. Intii ay xaafadaha ku dhex wareegayeenna, haweeney ka mid ahayd dadka deriska ayaa askarta u sheegtay inay khadka taleefanka hadeertaan kula hadlayso aabbihii dhalay Brandon. Aabbaha dhalay Brandon Kaasi oo ah Jeremy. Isla mar ahaantaasna waa ay la hadleen si toos ahna. Askariga ayaa ka qaatay taleefanka, waxa uuna la hadlay aabbaha, balse waxay ogaadeen in Jeremy xitaa uusan ogeyn meesha uu ku sugan yahay wiilkiisu. Sida muuqatana ma jira ilaa iyo hadda qof og isaga. Waxaa kasoo wareegtay hal saac oo dhammaystiran, ilaa iyo haddana Brandon waa la la'san yahay, halka Jeremyna uu isku dayayay inuu askarta ka caawiyo baaritaanka. Waxa uuna dib ugu laabtay guriga isaga oona helay taleefanka Brandon. Isla waqti xaadirkanna wax walba waa isbedeleen, sababtoo ah Jeremy ilaa iyo waqtigan waxa uu caawinayay booliska, waxa uuna kala shaqaynayay sidii u heli lahaayeen Brandon. Laakiin kadib markii uu taleefanka helay, waxa uu si lama filaana u joojiyey caawimaadiisii, isaga oona gebi ahaan badiiday inuu taleefanka ku wareejiyo booliska. Booliiskuna waxay bilaabeen markaas inay su'aalo isweydiiyaan: soo lagama yaabo in taleefankan uu gudihiisa uu wax ku arkay, amase inuu qarinayo arrin kale oo middan ka khatarsan? Waxaana muuqata in Jeremy uusan doonaynin inuu taleefanka ku wareejiyo iyaga ilaa uu arrintan si cad u ogaado. Yacni sida muuqata qofkan waa wiilkiisa, mana doonayo inuu xukmiyo isaga ilaa inta ay ka caddaanayso eedeyntiisu. Sidaas awgeedna ma rabo inuu si toos ah taleefanka ugu wareejiyo iyaga, hadhowna uu midaas uu ka qoomameeyo. Waxaa kasoo wareegtay saacado fara badan, booliiskuna ilaa iyo hadda ma hayaan wax tilmaam ah oo muujinaysa halka uu ku sugan yahay Brandon. Waxa uu Jeremy ku arkay taleefanka wiilkiisa inta lagu guda jiray muddadaana mid qarsoon ayay noqotay. Laakiinse boolisku markay mar labaad ku laabteen isaga, dhaqankiisu waa uu isbedelay. Waxa uuna dhahay: "Daacaddii qalbigaygu waxa uu ii sheegayaa inaan taleefankan idin siiyo, balse waqti xaadirkan ma garanayo. Marka hore aan sugno isaga ilaa inta aanu ka helayno." Isla mar ahaantaasna askariga ayaa u jawaabay, waxa uuna ku dhahay Jeremy: "Aan runta kuu sheego, marka hore dhiig badan ayaan ku aragnay qol ka mid ah guriga, welibana qolka sare. Wax badan ayaana ku daadsanaa roogga dhulka. Annaguna waan qadarinaynaa sidii aad noola shaqaysay annaga. Wax walbana waxay noqon doonaa mid kuu wanaagsan adiga." Laakiin waxa uu u muuqdaa aabbahan waalidka ah, waa Jeremiye, inuu qarinayo amase uu difaacayo wiilkiisa, welina uu ku adkaysanayo inuu ku dheganaado, horeyna uusan ka dhiibin taleefanka ilaa uu u ogolaado ama ay la yimaadaan warqad ogolaansho ah iyagu. Askartuna waa ay fahmeen arrinka, shakigoodii horena waxa uu ahaa mid saxan, maadaama uu ugu dambeyntii aabbihii go'aansaday inuu caawiyo iyaga, taleefankana uu ku wareejiyey. Waxaana soo baxday in Brandon uu taleefankiisa ku qoray hadallo la yaab leh oo aan caadi ahayn. Wixii ku qornaa faallooyinkana waxay ahaayeen erayo ay ka mid yihiin: "Qayladiisu waxay isku beddeshay aamusnaan kadib markii uu liqay carabkiisa." Markaas kadibna waxa uu qoray: "Waxaan jeclahay meelaha mugdiga ah ay maskaxdaydu ku dhalaasho ama ay ku milanto. Waxay ii sheegeen inaan ahay qofka ugu caqliga badan ee nool." Intaas waxaa dheer, waxa uu ka tegay liis howleed uu qoray kadib dilkii Aaron, waxaana ka mid ahaa sidii inuu heeso kala soo degay kanaalkiisa YouTube-ka, inuu guriga nadiifiyey iyo inuu dharka dhaqay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Waxayna u badan tahay in aabbahan Brandon uu arkay arrin u caddeeyey in wiilkiisa Brandon uu dilay Aaron. Waxaana yimid lama filaankan la yaabka leh, maadaama uu isla waqtigaas hal saac kadib Jeremy uu soo wacay booliska, uuna u sheegay in Brandon uu helay uu isaga uu la joogo, diyaarna uu u yahay inuu isaga laftiisa uu isdhiibo. Rubac saac kadib waxay soo gaareen Brandon iyo aabbihiisa saldhigga booliska, waxaana muuqatay in aabbaha dareenkiisa uu aad u kacsanaa, isagoo uuna bilaabay inuu u ooyo wiilkiisa. Dabadeedna waxa uu ku wareejiyey booliska. Markaas kadibna boolisku waxay bilaabeen dhankooda inay iyaguna baaraan, mana jirto cid og ilaa iyo hadda sida saxda ay wax u dhaceen. Markii ugu horreysana askarigu waxa uu weydiiyey haddii ay jeebabkiisa wax ku jiraan si uu u ogaado. Brandonna waxa uu ku jawaabay: "Maya, ma wato wax aan ka ahayn furayaal iyo boorso." Askariga ayaa ku dhahay: "Wax kale ma ku jiraan jeebabkaaga?" Markaasna waxa uu ku jawaabay: "Maya, wax kale kuma jiraan." Isla mar ahaantaasna dembibaaruhu waxa uu bilaabay inuu baaro isaga. Hadafkiisa ugu weynna waxa uu ahaa inuu isku dayo inuu ka helo isaga wax qirasho ah ama wax macluumaad ah, taasi oo iyaga u sahlaysa kiiskan. Waxa uu bilaabay dembibaaruhu inuu helo xogaha Brandon ee asaasiga ah iyo adreeskiisa. Ka hor inta uusan bilaabinna waxa uu u sheegay Brandon waxyaabaha uu xaqa u leeyahay inuu sameeyo. Midda koowaad waxay tahay inuu xaq u leeyahay inuu iska aamuso haddii uusan jeclaysan inuu isagu jawaabo. Midda labaadna waxay tahay inuu xaq u leeyahay inuu qabsado qareen ka hor inta aanan wax la weydiin. Markii lasoo koobo wax kastana, Brandon waxa uu doortay inuu iska aamuso uu qabsado qareen u hadlo isaga. Isla mar ahaantaasna xaaladan oo kale waxa uu doortay wixii ku habboonaa isaga, maadaama uu ogaa wax kasta uu hadda ka sheego qolka baaritaanka inaysan wax faa'iidaa u lahayn isaga maxkamadeyntiisa. Sidaas darteedna waxa uu go'aansaday inuu iska aamuso. Dabcanna arrinkan waa uu la yaabay dembi baaruhu, laakiin si lama filaan ah Brandon waalidiintiisa ayaa iyagu diyaar u ah inay hadlaan. Waxa uuna go'aansaday dembi baaruhu inuu aado iyaga, uuna isku dayo inuu ka helo macluumaadka iyaga. Markii ay la fariisteen dembi baaraha, aabbaha ayaa si cad u sheegay inuu awoodo inuu tusiyo goobta iyo wax walba. Yacni waxa uu la jeedaa goobta laga helaya Aaron ama halka uu yaalo meydka Aaron. Dembi baaraha ayaa markaas weydiiyey: "Ma waxaad na tusi kartaa goobta?" Aabbahana waxa uu ku jawaabay: "Haa, waa idin tusin karaa. Waxa uu ku jiraa meydkiisu xabaalaha hore ee ku hoos yaala buurta." Hadalkaas Jeremina waxa uu ahaa Arrinkii amase xogtii ugu muhiimsanaa ee uu u sheegay booliska. Balse baaruhu waxa uu ahaa mid aad u caqli badan, waxa uuna jeclaystay inuu ka faa'iidaysto fursadda oo uu wax badan ka ogaado Jeremy. Waxa uuna go'aansaday inuu wax ka weydiiyo nolosha Brandon ee gaarka ahayd ka hor inta aysan bixin oo aysan aadin meydka. Waxa uuna ka ogaaday isaga in Brandon ula dhibaatoonayay xanuunka anxiety-ga ama walwalka iyo xanuunada nafsiga ah. Waxa uuna mar walba lahaa shaki badan iyo fikradaha isdilka. Aabbaha waxa uu sheegay inay isku dayeen inay badbaadiyaan oo ay la tacaalaan, iyo sidoo kale inay isku dayaan inay ka daaweeyaan oo ay ka caawiyaan inuu ka yaraado dhibkan. Laakiinse mar walba aan isku dayno inaan daaweyno, xaalkiisu waa uu sii xumaanayay. Hal marna xaalkiisu caadiga ama normalka ma uusan noqon. Sidoo kale maalintii uu dembigu dhacay, waxaa wicitaano taleefan nooga yimaada Brandon subaxnimadii hore, saacaddu markay ahayd abbaaro 4ta ilaa 5ta subaxnimo. Waxa uunana weydiinayay hal mid oo keliya, taasi oo ahayd in Aaron uu xanuun caloosha ka qabtay maadaamay cabitaanka iska badiyeen. Intaas kadibna waxaa kasoo wareegtay saacad ama 2 saac, waxaana isoo wacday markaas hooyada Aaron, iyadoo uuna i weydiinaysa wiilkeeda. Waxayna i weydiisay haddii aan garanayo halka uu aaday Aaron. Aniguna markaas waxaan ugu jawaabay maya, ma garanayo. Markaasna saacaddu waxay ahayd qiyaastii 5 saac oo subaxnimo, xilligaas oo aan helnay warka sheegaya in Brandon uu ka cararay guriga, sidoo kalena uu ka baxsaday booliska. Isla mar ahaantaasna waxaa caddaatay hadalka uu sheegaya aabihiisa, iyadoona la ogaaday in Brandon uu in muddo ah la dhibanaa xanuunka nafsiga ah, iyadoo ayna soo ifbaxday in xanuunkan yaraantiisa laga helay. Waxaa suurtagal ah Brandon dhaqamadiisa noocan ah in ay sabab u tahay xanuunka nafsiga ah iyo dhibaatooyinka maskaxeed ee heystay isaga. Sidoo kalena waxaa macquul ah in aabbahan Jeremy uu hadalkan u sheegay si uu uga badbaadiyo wiilkiisa Brandon in la geeyo maxkamadda oo lala dhaqmo sidii qof maskaxiyan ah, iyo tan labaad oo ah in ciqaab aad u adag aan lagu fulin isaga. Haatanna boolisku waxay ogaadeen halka uu yaallo meydka Aaron. Dhammaan kooxuhuna waxay u jihaysteen oo aadeen qabuuraha uu tilmaamay Jeremy. Dhab ahaantiina waxay heleen meydka Aaron oo lagu duugay meel aad u fog. Midda la yaab kalehna waxay ahayd inay la kulmeen meydkiisa oo ku duuduuban maradii ama go'ii saarnaa sariirta uu ku jiifay ee guriga Brandon. Arrintanna waxay u caddeysay in Brandon uu dhab ahaantii uu yahay qofka ka dambeeyey sheekadan. Brandon Risner waa dilaa dhiig qabow oo qarsoon. Si toos ah ayaana loo xiray Brandon, isaga oona lagu eedeeyay dilka Aaron Davis, waxaana loo gudbiyey xabsiga. Laakiin booliska waxaa la yaab ku noqday habdhaqankiisa qariibka ah. Askartii booliiskaheed waxa ay sheegeen in Brandon uu ahaa mid aad u degan oo qabow, sidii inuusan gebi ahaanba mowduucan uusan wax muhiimad ah u lahayn isaga amaba uusan khusayn. Inkastoo ay boolisku qabteen Brandon, kiiskiisana ay soo afjareen, weli waxaa iyaga u harsan arrin aad u adag, midaas oo ay qasab tahay inay sameeyaan inta ka harsan maalintan. Waxaana lagama maarmaan ah inay ehelada Brandon ogeysiiyaan in wiilkoodii la dilay, kuwaas oo falcelintoodu ahayd mid runtii naxdin leh. Aaron Davis keliya ma ahayn arday ka qalanjabiyey jaamacadda, balse sidoo kale waxa uu ahaa wiil aad u wanaagsan, mustaqbalkiisuna uu ahaa mid iftiimayey. Geeridiisa lama filaanka ahaydna waxay ahayd ficil uu shaydaan ka shaqeeyey, Brandonna uu sababteeda lahaa. Haddaba maxay tahay sababta uu Brandon u dilay saaxiibkiisa Aaron? Su-aashaas jawaabteeda ilaa iyo hadda cid haysa ma jirto. Xogta kiiskan laga helana ma aysan bixin sabab cad oo toos ah oo uu Brandon u dilay saaxiibkiisa Aaron. Si kastay ahaataba, waxaa muuqatay in Brandon uu lahaa dhibaatooyin caafimaad oo dhanka maskaxda ah, sida anxiety-ga iyo OCD-da, waxayna u badan tahay in sababtaas iyada ay ku lug lahayd falkan inuu geysto. Balse sidoo kale waa inay maxkamaddu hubisaa in cadaaladda loo fuliyey si saxa, si nafta Aaron iyo qoyskiisuba ay u helaan xaqooda. 18-kii Luuliyo ee sanadkii tegay 2024, Brandon waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda isagoo oona markaas difaacyo badan aan u haysan dembiyadiisa, waxayna maxkamaddu si cad u diiday codsigiisii ahaa inuu ku doodo waali maskaxeed. Waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, isagoo oona mar dambe heli doonin fursad cafis ah ama dib u soo bixid ah, kadib markii uu qirtay inuu dilay islamarkaana uu jarjaray saaxiibkiisii Aaron Davis.